Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay sida titleka ku aragtaan, wax mucaarad sheeganayey oo Imaaraadku qabo ayaa isugu tegay Kismaayo oo le guddoomiyaanu dooranaynaa. Hadda dhegaysta, oo Imaaraadkii oo nimankuu qabay, nimanku Imaaraadku qabay Kismaayo isugu wada tageen. Ninkaa khaniiskaabaa wada qaba. Wax alaale waxay u tageen, Soomaalinimo ay u tageen ma jirto. Ninkaa maqnuudkaabaa loo kala dheeranaya sida khayraadka dhulka loo siin lahaa, innaguna u baabi'i lahayn. Waa hebel madoobey, wadanayey, waa Sheekh Shariifey, ninkii gabadha u xidhan tahay hostageka, waa Shakuurey, waa wixii daydin soo maray. Waxaasaa Kismaayo ku shiraya. Wax alaale waxay u shirayaan aan la garanayn. Ninkaasay u shirayaan, ninkaasaa wata oo nin walbo lala xisaabtamaya, maxaad keentay? Markaa Soomaaliya horta halkaasaynu maraynaa. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye waa Hargeysa iyo Saylac iyo Samaroon iyo Ciise iyo Isaaq. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkii aan idiin sheegi jiray baa hadlay in arrintan Isaaq golqabateeyey baan idiin sheegayaa, oo iyo dad walaal ah. Arrinka laysku isugu dhacayna waa arrinka Saylac wey. Hadduu maanta isagu arrinkaa geli lahaayaan Isaaq aanay dhaqdhaq lahayn oo halkaa aanay u yaaci lahayn iyagu, oo wafti Samaroona la diri lahaa, wax alaale wax dhici lahaa ma jiro. Laakiinse wataa waddadii ha raqlaysa maraysa. Midda kale, Ilaahay baan idinku dhaariyey, markay hubka Isaaqu isugu dhiibayo, Samaroona uu leeyahay annagaa kula soconna, jamhadda Ciisena uu hub u gudbinayo isagu, ma labada reer baa laysku jabinayaa kooba dhaha mise maslaxaad bay wadaan? Samaroona waa ogta in jamhadda Ciise hoos ahaanta Isaaqu hubka ugu geynayo, idinkana laydin leeyahay aad arkeen meel yara Ciise qabsaday, tuutayaashii iyo rasaastii Somaliland sidii loo eedeynayey berigii Colombiya Laascano tiibaa ka socota. Bal ilmaada reer dhibaatada socota eega. Labadiiba waa hubaynaya, labadiiba. Halkana waxay leeyihiin Samaroon idinkaan la soconna. Waa si Samaroon loo dabargooyo wey. Iyagay u taallaa, ama ha fahmin ama yaanay fahmin. Annagu u sheegnay, annagu u sheegnay, waxay ku dambaynaysaa idinka unbay soo fadhiyaya. Waayahay, wasiirka arrimaha gudaha sheeganaya ayaa wuxuu yidhi arrin sidaa watiilaas caanood ka dhacday mujrimka ahin wuxuu ku hadlayey yuu kana ku hadlaya. Markaa dadkan haddii la xaraynayo oo aa meel u wadaan, ka daaya, dhiiggooda aa qubaysaan, dhiiggooda aa qubaysaan, ka daayo, xareeya meeshaa ku xaraynaysaan. Iminka intee go'day? Imisaa dhintay? 30 qof ayaa xeer yar ku dhintay oo meel lagu qabanayay. Ka weyn, ka weyn. Been baa Ilaahay loo sheegaya iyo aadmigiisa. Taasina ilmaadarayaa waa qodob. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaynu ognahay in ninkii shawaallada xidhnaa ee dilaalka ahaa ee munaafaqa ahaa u soo jeestay inuu cumaamadaha ka dilaalo markii dhiiggii Celaf Weyn ka xidhmay, ee Imaaraad ka xidhmay, ee meel waliba ka soo xidhantay, inuu cumaamadaha ka fataalo dhexdooda, uu yidhaahdo boqor guud oo Sheekh Isxaaqaanu samaynaynaa, iyadoo sandaladii guud halkan fadhido. Nimanyow Habar Jecla, ninkaa qabsada, oo biciidow qabsada, oo bahow qabsada. Waa bal hadda eegee, haddii imikaba la dilo, nin baa nalaga dilay baadanaysa, waxa aan geerina ahayn, nolol lahayn, ee 17-ka xanuun qaba, ee tuumbada fitada kaga jirto, ee ummad kasta aflagaadaynaya. Wuxuu ku leeyahay, waa ninka cuntada ka hadlaya de, abgaal baan bariiska cuna oo sidaa iyo sidaasay ahayd. Waar hoy qabsada, waar hoy qabsada ninkaa shawaalada xidhan leh ee munaafaqa ee dilaalka ee tuumbada futada kaga dhigan tahay, 17-ka xanuun qaba Ee Shafiil aan ka dhammaanay dhakhtar ka qabta dadka. Cawaan qaawan ma tiidine, waa la dilayaa, waan arkaaye, dadka ka qabta. Wallaahi bilaahi, meel walba waa la wada jooga, halkaasaa laga mudaya. Marka idinka idiin taalla inuu cumaamadii kala dilaalo oo kala fataalo ayuu bilaaba, meel walibaba ka soo xidhantay. Taasina waa qodob, waa qodobka koran dhaqle. Magaaladan Hargeysa xanuunka joogaan idiin sheegaya. Wuxuu yidhi mid suldaana, mid shiikha, waa in geed la isugu yimaada, waxaana isagaa wada. Bal ilmaade reer dhibaatadan haysatee sabaysta yaa sameeyey? Awalkan yaa sameeyey? Midda kalean idiin sheegaya, ilmaadeerayaalow, bal koran dhaqlaan idiin sheegaya inuu doonayo mujrimkaahin inuu calaashto. Awalba isagaan waxba nool noolayn oo xasiistu ka guurtay, maxaan ku idhahdaaye, meelahan la taagnaa oo 44 ay rarayeen ayuu doonayaa inuu qallibo. Isna uma iman, isuma iman, ma garanaysaa? Dee markaa waxaasaa socda. Bal korandhaqlow, waxaana adaa wada, sabayste adaa wada, Cabdilaahi Xasan Aadan adaa wada, gurigaagaa biyaha laga qabanayay, jamhaddii shawaarmatu xaggee lagu socdaa? Yaad u sheekaynaysaa marka? Waa cajaayib, waa cajaayib. Midda kale, ninkan le xuduudaan soo xidha oo xuduudaanu xidhayna oo kalarka shanaad baanu tagnay, xuduudda uu xidhaya ma Soomaali baa xuduud laga xidhaa? Soomaali xuduud lagama xidho. Itoobiyana iyagaa dega, Soomaaliya iyagana iyagaa dega. Wallahi inaad weligaa xidhi karay meesha ma Berberaad moodaysaa? Ma umaha iyagii meel walba waa waddo waliba waa furanta. Xalaa laga soo gala oo caawaa laga soo gelaya oo berri baa laga soo gelaya oo saa dambaa laga soo gelaya. Etoobiya reerka quree hubka ku haysan kara ku sitaa waa Ciise. Ee jamhaddeedu ilaa iyo koone to koone qoryaha iska sitatay Itoobiyaanka. Yaa laysku dirayaa markaa? Meeyay dirki been iyo brobagando ahaa. Koonfur marka la tegayana dirka waqooyi haddaanu nahay, ninkii dagaalka ku calaaminayey ee doodi lahayna muxuu aha magaciisi? Dawal, Dawal, Dawan, guddoomiyaha suldaanka, guddoomiyaha beesh dirka waqooyi buu ahaa iyo dir baananu kala garanayn oo Hargeysa lagu samayn jiray. Maantana kii uu lahaa guddoomiyaanu ahay yuu madaxa isu gelinaya. Horta waxaasa idin haysta, idinkaysa idin taalla, wax annaga noo yaalla maaha. Annagu waanu idiin sheegaynaa, ama qaata ama ha qaadanina. Taasina waa taa. Midda kale waxaan leeyahay, Saaqow, iskaga soo baxa. Anigu run baan idiin sheegaya, oo weliba kuwa barigow, reer galbeed xabad ridi maayo. Habar Awal waa xaaraan inay xabad ridaaye. Inamada yar reer Garxajis, inamada yar Arab, inamada yar Habar Jeclo, iskaga baxa meesha. Waxa godobta la gelinaya waa idinka, godobta xaggaa waxa la geliyana waa idinka, kuwa xaggan la gelinayana waa idinka. Anigu run baan idiin sheegaya. Bal 11 askar intay say toddoba Habar Jeclo ku noqoto, miyaanay ahayn cayn baxaysa? Siday ku noqoto? Ilay degaanba uma lehe. 11 kuba inay awal noqdaan bay ahayd. Siday ku dhacday? Ilaa awal baa degaanoo la degay. Yaynuu sheekaynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay, iskaga soo baxa oo Ilaahay haddaa garanaysaan iskaga soo baxa, oo dad islaama haddaad tihiin iskaga soo baxa, oo haddii laydin soomo laydin soolaada iskaga soo baxa. Meeshan ma lihin, shaqana kuma lihin. Waa laysu badheedhay, waa laysu badheedhay. Reer walowba degaankaaga ku ekow. Wax maamul aynu haynaa ma jiro. Waa maamulkaa Korandhaqle iyo inankiisii yaraa Hargeysa aafooyin ka geystay weli wareegaya, weli waa la wareegaya, weli waa la wareegaalsanaya.
Yaynu u sheekaynaynaa markaa. Marka waxaan leeyahay, nimanyow reer Shixisaha iskaga soo baxa deegaanka. Wax allaale wax shaqaynu ku leenahay ma jiro. Labadan reerood aa hubka isugu dhiibaysaan, Samaroonna siinaysaan, aad leedi jamad abuur, Ciisena habeenkii madowga ugu gudinaysaan, waanu daawanaynaayo. Ha isku jabidnine war Ciiseya Samaroonow, caqli baa laydinka baahan yahay. Been idiin sheegi maayo, rogmadkiinaa laga shaqaynaya. Rogmad habeenkii Ciisa loo diraa hubka, maantina idinkaa laydinla jooga oo leeyahay ciidanka qaranka, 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 idinka idin taalla. Anugu waanu daawanaynaa uun hadhowba. Bal imikaba waxay odhanayaan nalooma sheegin. Ummadda islaamka ah ee Soomaaliya ee makhraati ka ahaada inaanu sheegay waxaa halkaa ka socda, waxaa halkaa ka socda. Waxay og tihiin istiraajita kasta in laynaga soo xidhayo oo wax Berbere ka soo degaya aanay jirin, Wajaale xidhmayo, meel kasta oodmayso. Bal ummaddaas sida loo cadhib tiraya eege. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, halkaasay maraysa xaaladuhu. Kuwa Imaaraadku qabayna Kismaayaa la fadhfadhiyaa, biyogelintii bay u socdaan si loo soo biyogeliyo. Ila waa naagee, naaga u shaqeeya cadow iyo nacab oo ka shaqaynaya dalkiisa. Bal kan Deni ee bari baa iibiye ka war, ee xitaa eerboodhada u sameeyey, eele madaxweynaha u socdaa, waa dhammaystirkii ya. Taasina waa qodob. Halkan waxaan idiin saarayaa nin Hargeysa ku dhashay oo Mareexaana oo dhul laga qaaday, seediyadii ka qaadeen. Innaa lilaahu wa innaa ilayhi Soomaali raajicuun. Ilmaadeeraya, in yar ila dhegaysta. Ninkaa waa nin Mareexaana, waa wuxuu yidhi 70-ka waxbaa ii dheer. Wuxuu ku dhashay Hargeysa. Seediyadii kuwuu ka qabay de waa 70 jir, inaad Masiyaad Baraa joogay, halkaasuu ku dhashay. Ila dadkani halka xitay Mareexaan dhulkan ayuu degi jiray, Boorame iyo eriyadeeda. Amxaaraynu la weligeen gaalaynu la dagaalamayna oo dhulka waa xoreynayna. Bal ninkaa ila yara dhegaysta, muraar dilaaca ninkaa haysta in yar. Bal ninkaa dhibaatada ku dhacday Soomaaliye.
Dhulka haddii la ii soo celin waayo, anuu 10 boos anoo Hargeysa ku leh yaa waxaan ku jiraa iminka sandaqad kira ah oo Hawiya leeyahay, magaaladan ku dhashay oo sharcigeedii uu kaa yahay oo dhalashadii edikaarkii kii codaynta wixii oo dhan waa wataa. Doorasho kasta Somaliland laga qabtana waa codeeya. Dhulkayga ha lai soo celiyo. Dhulkayga haddii lai soo celin waayo, anuu magaalada waa ka tahriibahayaa. Anugu nabadoon baa ahay, nabadoon reerkaas ahay, nabadoon Mareexaanaan ahay. Dadkii aad dhasheenoo Mareexaankaabaa magaalada ka buuxa. Maalin walba kiis bay galaan, ayagana waa laga galaa, anaa xalliya. Sanadkan haddaan soo dhaafanay, mid Arab dhaladoo Mareexaanoo gaari wata yaa galay gaari kale.
Waayahay, Cabdi Macalin Warsamow, nabadoon, dadku waxay isweydiinayaan dhulkan goormaa laga qaaday, sidee looga qaaday?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, amaa bacd. Halkaan anigu uma iman inaan wacdi ka sheego dadka wacdiyo. Arrimo aniga ii khaas ah yaan u imid halkaan. Arrimahaas oo ah, anigoo horta Cabdi Macalin Warsamaa la yidhaahaa, Hargeysaan ku dhashay, sharcigaygii iyo waxaygii waa wataa oo kuwaas.
Waxaan ka cabanahayaa dhul aan Hargeysa ku lahaa oo 10 boos ahaa oon horay u lahaa, Somaliland dhismaheedii ka sii horeeyey yaa layga qaaday. Niman aanu xididnahay baa dhulka iga qaaday, magac beeleed baana la iga qaaday. Anugu waxaan u dhashay dhalashada beesha markii la aado nin Mareexaanaan ahaa, nabadoon Mareexaanaan ahay. Ilaa 70kii Hargeysaan joogo, waan ka shaqayn jiray. Iminka waxaan ka cabanayaa 10kii baloor oon Hargeysa ku lahaa, 10kiiba waa layga qaaday, meel kama hayo.
Ninkaa waxa dhacay oo ka qaaday baloodhyada waa seediyadii kuwii ninta ka qabay. Hadda dhegaysta, dhaqan baan idinkala hadlaya hadda. Dhaqan dhimay, mageyna dhimatay, dadnima dhimay, deris dhimay, wax allaale wax la xeerinayaa ma jiro. Yaa wataa Hargeysa, ila dhegaysta. Nimankaas seedigood dhacaya kiinantooda foorariyey. Ay, ila dhegaysta.
Waxaan ka codsanayaa
Dhaqan male kiinanta dhegedeeyey.
dowladda iyo odayaasha dhulkaygii inay ii soo celiyaan. Dhulka haddii la ii soo celin waayo, anuu 10 boos anoo Hargeysa ku leh yaa waxaan ku jiraa iminka sandaqad kira ah oo Hawiye leeyahay yaan ku jiraa. Waxaan codsanayaa dhulkaygii in la ii soo celiyo. Haddii la ii soo celin waayo, magaalada anugu magaaladan ku dhashay oo sharcigeedii uu kaa yahay oo dhalashadii edhikaarkii kii codaynta wixii oo dhan waa wataa. Doorasho kasta Somaliland laga qabtana waa codeeyaa. Dhulkayga ha la ii soo celiyo. Dhulkayga haddii la ii soo celin waayo, anuu magaalada waa ka tahriibahayaa. Tahriibkaasuna ma aha kii Maraykanka iyo Yurub loo tahriibi jiray, waa tahriib Soomaali dhexdeeda, Soomaali dhexdeeda u tahriibaya. Meeshaan ku dhashan 70 iyo waxaan jiraa weliba waxba igu heliya aan taagnaa. Mar haddii la ii yiri dhulla kuma yeelan kartid, intii horena waa kaa qaadnay. Arrin cajiib leh way soo martay. War meesha waad ku dhalatay, miyaad u dhalatay? Ma maqasho weligaa? Waad ku dhalatay, miyaad u dhalatay? Sheekadaas waxaan leeyahay dhulkaygaa lii soo celiy. Waxaan kaloo codsanayaa madaxda dowladda.
Madax baa jirta.
Ayaan codsi u jeedinayaa.
Madax baa jirta.
Madaxweynaha laga bilaabo, madaxweynaha kow, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, maayirka magaalada, guddoomiyaha degmada Inamooge. Shantaa nin baan soo codsaday, codsigayguna iyagu ku socdaa. Dhulkaygii 10kii baloor ha la ii soo celiso. Haddii la ii soo celin waayo, tahriib ha laygu qoro, waa tahriibaya. Weliba waxaa intaas sii dheer aan ku sii daraya, anugu nabadoon baa ahay, nabadoon reerkaas ahay, nabadoon Mareexaanaan ahay. Dadkii aad dhasheenoo Mareexaankaabaa magaalada ka buuxa. Maalin walba kiis bay galaan, ayagana waa laga galaa, anaa xalliya. Sanadkan hadda aan soo dhaafanay, mid Arab dhaladoo Mareexaanoo gaari wata yaa galay gaari kale, 4 Sacad Muusaa ku dhimatay iyo saddex dhaawac. Laba oday kalaa joogto reerka ohoo way ka waa laga cararay, anaa soo qabtay. Dadkii nimankii waa la heshiiyey, ninkii reerkoodii baan doonay. 4 bilood gudahood yaa la ii soo shubay magtii. 4 bilood gudahood Afartii dhimashada ahayd iyo saddexdii dhaawac ahayd 4 bilood gudahood yaa madaxaan iisoo sumcaddan halkaan ka helaa awal daantaasaadna galaan jiri ilaa weligay. Hadda waxaan leeyahay Sacad Muuse xaggiisa ma wareegta. Marka war iyo dhammaantiis tobankaygii boos ala ii soo celiyey. Maayirka, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baalki maxay ahayd guurtiga, madaxdoo dhan waxaan ka codsanayaa tobankayga in la isiiyo.
Yuhuud
Siiba maayirku isagaa dadka dhulka siiya oo dhulka bixiya, dhulkayga waa in la isiiyo.
Waayahay.
Ina mooge
Cabdi Macalin Warsamow, nabadoon, dadku waxay isweydiinayaan dhulkan goormaa laga qaaday, sidee looga qaaday?
Waxaasoo dhan anaa cadday. Waxaa laga qaaday 10 sano kiiskana waa socday. Markii dhulka laga qaaday ergaan galay, ergadii wax ku waayey, dacwaan galay, waxba kama hayo. Xataa dhulka qaar la iisoo xukumaa dib layga qaado. Maxkamaddu markay iisoo xukuntay iyo waaxahu ala kaa lala dhex fadhiista, dee laguu soo xukunya kaa layga qaad baa lagu yiri. Marka dhulka waxaa la iiga qaaday beelnimo. Anuun Maraxaana reer Hargeysa dhul kuma yeelan karo, way taagan yihiin nimanka.
Dhulka mulkigiisa sharciyadaad u haysataa ma waynu la soconaayo 88-kii dowladdii dhexe Soomaaliya way burburtay, waa la qaxay, dib baa loogu soo noqday Somaliland. Markii la soo noqday nin waliba meeshuu ku soo hagaagay buu qabsaday. Dhulkaaga ma markii xilligii dowladdiisii yaad Barre mulkigiisii baad haysataa kowdhe, mise intan Somaliland 30-kan sane ay jirtay ayaad mulkiday oo lagu siiyey?
Maya, maya, dhulkaygu Somaliland waa ka horreeyey. Kuwa iga qaaday dhulkayga way yaqaaneen, shaar baan ahay anuu nin caan ahaan ahoo 70-kii baan soo galay Hargeysa. Intaa daantaasaan deganaa ciidagalaan yaan jaar la ah, xisiidna la aha.
Bale.
Nimankii waa igu la magacdeeyey.
Inaa lilah.
2005-tii meelahaas.
Waryaa ciidan Waad ku jirtaa ayaa kaa saaray.
Kuwa aan garanayo dayda iska ahaabaa dhulka qabsaday, waa isqabsanay, waxba waa ku waayeen, waa iga tageen, waa ku noqdeen sana.
Sandaladii guudna waynu haynaa.
Xaafadda iyo waddankaasoo dhan waa yaqaaneen dhulkayga.
Halkuu ku yaallaa?
Sayladda agteeda.
Ma beer baa?
Warmay, waa degaan wey.
Marka waa hal baloog.
Hal baloog wey, sideedna isku taal, labana dhinac tahay. Marka islaamo
Wakaa sheegay ninkii. Marka waxaynu la hadlaynaa maayarka Cabdikariin. Cabdikariinow, duqii magaaladaa tahay, ninkani inantiinnii buu qabaa, wuu idinla degan yahay, dhulkaa wuu ka cabanayaa. Markaa sandaladiina waa idinka iska soo celiya dhulkaa oo ninkaa ila waa tahriibaya inantiinna iyo qaba ee inanteenna qaba aynagu ceebaynina. Qaar kalaaban moodayayo yaa ka baxsadee yaa waxaa buu yidhi xaggan kale inaanu wareega yahay. Iminkay baloodhya siinayaan nimankii baasha dee munaafaqadda ku dheerayn jiray. Marka waxaan idin leeyahay horta Ilaahay baan idinku dhaariyay, Hargeysa wakaa xididna halkaasay ka taagantay. Kuwii hablahooda qabay inan hadda waa inan ayaa media na soo fadhiisanaya, seediyaday bay dhacay Isaaqo. Daawudna waxaan leeyahay sandaladii guud adigaa sitee, ninkii shuwalada xidhnaana waa ku maqan yahay, ka gilgilo, ka gilgilo arrimahan, yaa arrimahana laga gilgisho oo ninkaa miskiinka ah ha loo celiyo Oo ummadda dhacan ee laga qaaday dhulka ha loo celiyo, oo masaakiintan wixii korandhakle ka qaaday ha loo celiyo. Beertii Cismaan Dacas iyadu teedu waa sheeko kale oo waaba kuwii uu dhalay ee meelaha ka hadhadli jiray lama hayo. Ya waa cajaayib, cajabay, cajiibay. Ya wallaahi yo bilaahi yo tallaahi inaanan u socon. Ya nin kula yaallo hablihiina qaba ayaa saa u eedaamaya, iyagu ha isdhacdhaceenbe. Eeg inuu dhaqan lumay oo Hargeysi baaba tahay. Nimanyo markaanu leenahay magaalada nalaga baabiinaya waa magaalada nalaga rogaya, waa magaalada Jaamac Muuse Jaamacna wixiisii buu la taagan yahay. Waa rogmad dhaqan dhimay, diintii lagu ciyaar, meeshan baaba baa ka socda. Afarta buurada Hargeysa saa isugu rogmaya. Markaasaa la oranaya talow beri baa dedegi jiray, ilaa waxaan ka socdaa inkaar dhaaftay, inkaar way dhaaftay. Markaa saaka horta nimanyo Soomaaliyeed saas halkaasay ku socotaa. Waxaan idin leeyahay Samaroon iyo Ciisow, nimankana way isugu keendhiibayaan. Habeenkiina Ciisaa hub loo gudbiyaa, maantiina idinkaa laydinla jooga. Waan daawanayaa, waan arkaa, waa wax ilaa Sacaanood baa ka socda in madax jabis laydinku wada dilo. Hooy Samaroonow, talaa laydinka baahan yahay. Oo waxaan leeyahay arrinkaa madaxweyne ku-xigeenka iyo Samaroon faraha looga qaado. Wallaahi baanay mirara qaadanay, wax kalaa ku jira. Waa ogtihiin Jabuuti waa laydiin degan yahay, ma shaahaysaan, gabood baa furan. Habar Awal iyo Samarooney, idinka idin taalla. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasul. Annagu wax alaala waxaanu hayna ma jooga, buuro qaraxaanu deganna, xoolihii madhe, sheekada iyadu waa rogmad. Yaa markaa waxaan idin leeyahay annagu idiin sheegna oo idiin sheegna oo idiin sharaxna oo idinku soo celinna, dagaalkaasi la wadaa waa dagaal mashruuceed. Ninkan Colombiyana badihiisu difaacaya, Imaaraadkuna inuu Colombiya baabi'iyuu doonaya. Ciidamadii Colombiya ee Jabuuti oo maryo yaryaroo calasa uu soo geliyey uu ka dhigay Ciisihii reer miyiga ahaa iyaa ku dhex jira xita. Meel loo baxayaanu ma garanayo. Saaka markaa intaasaan Soomaaliya aanin ku soo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay Cabdikariin Axmed Moogow, waad dhegaysatay ninkaa, maan maqlayn iyo layma sheegin. Adduunyadu ma aha maanta, shalay Hargeysa dhulkay la sinay, maantana waa wada dabaq. Yaa ma garanaysaa?
Incoming call. Incoming call. In
Calaykum sanduuqa dagaal, waa ku salaamay.
Waan ku salaamay.
Aad iyo aad aad baan ku salaamay Suldaan. Adduunyadu dee maanta xidhiidh meel xidhiidhyoon bay ku jirtaayo. Waxaan haynaa waxa weeyaan digniin iyo dadka in looga digo waxyaabaha dhacaya. Waa wax aad u wanaagsan oo wacyigelin wax le wacyiga dadka ayaa adaa hooseeyo, dadka wacyigooduna hooseeyo. Baraarujinta iyo haddii laga aamuso meeshu way isla dumaysaa waddankeena. Marka maanta dhibaatooyinkanina haysta waxay u badan yihiin dhibaatooyin laynooga keenay dibadda, hadday noqoto jiritaanka Soomaalida. Xilligii ay nimanka reer galbeedku ay dhulka u heshiiyeen, Afrika ay qaybsanayeen, waxay ahaayeen nin cad oo dhuldoona oo doonaya inuu ka Afrikaankaa dhaco macdantooda iyo dhulkooda iyo dhaqaalahooda, dadkoodana ay ku shaqaystaan oo bilaash ku shaqaystaan bay ahayd. Kii waataynu ogeynoo dee Afrika waa tii la yimi Afrika la kala qolaba meel qaada qabsi. Waatay markii dambe itaal bay u waayeen oo dagaaladii faraha badnaa oo ay ku jabeen ee Ilaahay waxay naga dagaalkii ay yidhaahdaan dagaalkii koowaad iyo kii labaad Ay ku burbureen ee Yurub ku burburtay oo ku baaba'day ee 50-ka milyan ay iskaga dileen, taasaa faraj oo dadka Afrikaanka ay ku badbaadeen. Haddaanay iyagu lahayn oo aanay ilaana muxuu ahaa dagaalkii koowaad iyo kii labaad aanu dhici lahayn, Afrika waa la qaadan lahaa. Taasaa innaga faa'iido inoo noqotay oo aynu kaga badbaadnay. Markii dambena dhaqaalay u waayeenoo markii dhaqaale loo waayey waxay noqday inuu nin waliba meeshii uu ka yimid dib ugu noqdo. Hase yeeshee weli raad bay ku lahaayeen se dhaqaalihii ay ku maamuli jireen. Ingiriisku waa fadhisay, waxba waa wadi karay, waatuu noqday Faransiis, iyagoo dhani waxay noqdeen iyo kuwa dee laga hor yimi oo dagaalla lagu qaaday. Maanta waxaa soo baxay niman kaloo gumaysi kale ayaa maanta soo baxay oo nimankan dinacyada sitee ina Sheekh Saayid iyo guruubkiisa ayaa maanta waxay ogaadeen in adduunkii uu dhammaanayo, enerjigii ay haysteen, batroolkii ay adduunka lacagtiisa ku guran jireen inuu adduunkii gabaabsi noqonayo, dadkii technology kale looga gudbay oo electric iyo solar system iyo wind iyo wax walba lagu bedelayo waxyaabihii ay dadka adduunka lacagta kaga guran jireen. Waxay u bedeleen hab ah sidaynu dhaqaalaheena u bedelaa oo inaanu meel cidla isu soo taagin. Lacag fara badan fara badan bay ka qabteen intii ay energy muxuu ahaa batroolkan iyo waxaan ay heleen oo lacagtoodii kuma ciyaarin. Maalgelin weyn bay samaysteen, adduunkao dhan bay maalgelin ka samaysteen. Waxay shirkadaha waaweynay Yurub iyo Maraykan bay wax geysteen, waxay geysteen, waxay samaysteen Yurub iyo muxuu ahaa Yurub iyo Maraykan bay waxay real estate wax la yidhahdo, guryo fara badan iyo waxaa fooqyada. Haddaad New York aad tagtay, Manhattan waxaa ku yaallo oo dhan waxaa Imaaraadka. Waxay doonayaan maanta inay dhaqaalahoodii ay bedelaan oo u bedelaan inay dadka kale ee adduunka wax la yidhahdo exploitation, in dadka lagu tacadiyo oo Afrika dib loo baadho oo macdanaha ay leedahay iyo dekedaheeda iyo dadkeeda dib loo adoonsado ayaa maanta ay Imaaraadku ay ku foogan tahay. Sidee bay u samaynaysaa? Weeyaan Etoobiya xidhiir bay la leeyihiin haddeer Imaaraadku la samaystay. Itoobiyana berigii hore 1886kii markii la qaybsanayay Berlin, heshiiskii lagu qaybsaday Afrika, Etoobiya qayb bay ka ahayd oo ninka cad bay wax la qaybsanaysa, iyadoo laga la yiri waa dal Kristana oo ay ku hareeraysan yihiin badweyn, waa jasiirad badweyn muslima ku xaqaran tahay. Sidaasaa looga qaybgeliyey inay ka mid noqdaan dhulkii la qaybsanayay ee Afrika ee la qaybsanayay. Heshiiskaa waa joogay ninka Menelik la yirahdaa wuu joogay. Maantana nimankan Imaaraadkana waxay u qaweynayaan Etoobiya waa tii oo kale. Etoobiya waxay ku xisaabtamaan maanta Etoobiya waa dal weyn, waa dal xoog weyn leh, waa dal dal badan leh, waa dal aynu dhaqaale badan ka faa'iidi karno, dalal kale oo u dhowna inoo muquunin kara sida Suudaan, muxuu ahaa Eritrea, Soomaaliya. Intaasoo dhan ba haddaynu Etoobiya u adeegsano, Etoobiya aynu hubayno, dhulkaasoo dhan dib baynu u qabsan karnaa, dadkoodana waynu ku shaqaysan karnaa. Waad arkaysaa dekedaheena soo la wareegaya. Waxaana maaha wax ay dee meel sofe ka yimi, waa waxaa la yidhaha long term plan waxa la yidhahdaa, waa waqti fog ayaa laga sii degayaa. Maanta waa lagu maanta waxa weeye waa sida dadka markay kalluumaysatada yihiin, xilli bay shabaagtooda iyo ku daadiyaan, badda ku daadiyaan, habeenkii bay soo aroortii baa lasoo guraya. Iyagu waxay rabaan hadda waa shabaag daadintii lacagta la siinayo nimankan muxuu ahaa gobolle maamul gobolladeenna baro waxa la siinayo, lacagta la siinayo waa shabaagtii loo daadinayay, kuwa la siinayo muxuu ahaa Deni la siinayo, Xasan Madhergin la siinayo, iyagoo dhan waxaasoo dhan waa soo dabidii weeyaan. Dagaalkan la leeyahay ka socda gobolka Awdalla isaguna qayb buu ka mid yahayo. Marka Soomaalidan la diro yaa u dhexeey Soomaaliya si loo gaadho muxuu ahaa Saylac, si loo gaadho labada reer ee Soomaaliyeed ee degaanka lalay oo Itoobiyana ku jira baa la rabaa in labada dhexdooda fidno laga abuuro. Fidnada dhexdooda laga abuurayaa maxaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeya ciidamadii Etoobiya iyo hubkoodii oo la yidhaa dhulkan waa la isku haystaa, dhulkan waxbaa dhibaataa ka jirta, inay Itoobiyaankuna ciidamadooda halkaa kusoo galaan, la yidhaa laba reeroo Soomaaliyeed ayaanu kala haynaa.
Waa adigii ogaayo siday doonaan adeer waxay soo galeen berigii Gedo waatay qabsadeen Itoobiyaanku. Dee yaa maanta u diidi karaa inay qabsadaan gobolka Awdal? Xoog lagu difaaca miya, Suldaan, maanta yaallaa?
May.
Waxa weeyaan waa iman karaa ciidamadanina.
Dhulka
Maxaa weeyaan waa ceelal in Dekada la qabsado Saylac.
Rag baa uga yimid.
Imaaraadku aad iyo aad bay dhinaca rabaan inay u iibiyaan Etoobiya, u iibiyaan oo Etoobiya halkaa lagu naasnuujiyo, iyaguna Itoobiyaanka ay ku shaqaystaan. Sababto Etoobiya dad baa jooga, meel dad joogana dhaqaalaa yaalla, dhaqaalaha yaallana waxaan rabnaa inaanu noqono ku u keenayay dekedahooda Jabal Cali iyo muxuu ahaa Dubay iyo waxaasoo dhan waxa laga keenayo oo dhan in la dhaqaalaha laga keenayo in lasoo mariyo Etoobiya si loo geeyo Saylac lasoo mariyo. Waad og tahay Suudaan haddeer waa coloobeen. Itoobiyana waxay tiri wacad waxay ku mar ma ogeyn. Annagu haddaanu Etoobiya nahay inaanu bad gaadhnaanu doonaynaa, ama xoog baanu ku helay ama xeelad. Hadalkaa ninkii yidhi kama noqon. Afafaalaha iyo waxa socda ee Etoobiya wadaana waa iyagii bay u shaqaynaysaa oo leedahay maalin walba annagaa idin siinaynaa. Maalintii ugu dambaysay aynu garanayno wixii lagu lahaa dhaqaale, lacagtii lagu lahaayoo dhan nimankaasi way bixiyeen. Markii horena Etoobiya waxay weyday inay iska bixiso, keligeed iska bixiso, oo dissolve wax la yidhahda bay samaysay. Adduunyada wixii wax ku lahaay oo dhan way bixin kari weyday. Dee lacagtu ma roob lacagaa u da'ay? Imaaraadkaa dacangaraynaya oo siinaya oo lacagtaa siinaya. Dee innaga dhexdeenna aad arkaysaa inaynaan inagu dad u habaysan ahayn khatarta inagu soo socotee aynaan arki karin oo ay tahay nin waliba waxa leeyahay waa ninkii yidhi markii la yidhi dekedda Saylac baa Etoobiya qaadanaysaa, nin Hargeysa laga waraystay wuxuu yidhi: "Aniga waxba igama garan haddaan guri iyo gaari Land Cruiser aan helo, carruurtan awoowaha u ahay iyo kuwa ay u yihiin Etoobiyaankaasi, Itoobiyaanka u yihiin, iyagu ha isku qabsadeen. Aniga waxba igama gelin, maanta inaan qadeeyaan doonayaa weeyaan."
Sax.
Dee qofka Soomaaliga ahay hadduu maanta uu doonayo uu qadeeyo, waxa weeyaan dee wax mustaqbalkeenu aad iyo aad buu baabaasan yahay. Waxa weeyaan wax dowlad lama yiraahdo iyo wax maamul u eg iyo wax laga qaban kara maanta gurigaaga haddeer ninka haddeer nin baad saartay, ninkaas wuxuu sheegtay in muxuu ahaa gurigii intaasoo jago laga qaaday. Waxa weeye dadkeennu waxa fulinta la yiraahdo, haddii maxkamadi wax xukunto, nin qori sita ayaa laga baqayaa, laleeyahay may ninkaas waa qabiili, lalama hadli karo. Waa wax Hargeysa ku koobanna maaha. Ya Hargeysa meel wax ku kooban maaha, Xamar bay ka jirtaa, meel kaloo Kismaayay ka jiri kartaa, Garoway ka jiri kartaa. Marka waxa weeye dadkii dadka kala celin lahaa oo habkii dowladnimo wuxu maamuli lahaa maanta way naga maqan tahay. Taasina waxay hoos ugu sii dhaadhacaysaa in waddanka dila waayo meesha haddaan wax dowlad adiga aanay jirin waddanku inuu baaba'ayo. Hadeer muxuu ahaa Sudanow, muxuu ahaa gobolkii Sanaag isaga waad garanaysaa. Cirruka waatuu berigii dhaweyto tegey, waatuu lahaa nabad baan ka islaaxinayaa. Sawiradii waatuu qaatay, wuxuu sawir ka qaadanayay oo ninkii sawirka laga qaadanayay ninka Suldaan Siciid la yidhaahdo Warsangeliska waa ka qaatay. Hay'ado iyo waxbaa lacag lagaga cunayaa. Marka hawshiina weli way taagan tahay, weli way taagan tahay. Waa adigii ogaayo dankii loogu tegay ee bara saabkii haddeer laga soo bedelay magaalada gobolka Sanaag laga soo bedelay, oo uu xeebta u dhaadhacay oo yiri bal dadkii inuu heshiisiiyo oo nimankii Muuse Ismaaciil ay weydiiyeen labadii reere meesha isku hayay: "War nuux wara ma ogolad?" "Annagu waa ogol lahay nabadda," yidhahdeen. Muuse Ismaaciil yidhahdeen, isagoo bara saabkii hortiisa ku yidhahdeen ma ogolin. Marka haddii meesha maamulku uu maamul wax qaban karaya uu yahay, raggan diidan oo dhan in Mandheero loo dhaadhiciyo bay ahayd. Marka waxaad arkaysaa in waxani ay yihiin wax reer ku samaysan, reer laga baqayo nin weliba uu. Markaa Soomaaliduna inta ay sanankaa caabudayso reernimada, midina cidina meel ma gaadhayso. Haddeer gobolka wuxuu keenay Ciro. Ninkii hore waa laga bedelay gobolka Sanaag barasaabka ka ahaa, waxaa loo keenay nin kaloo Habar Jeclaa, nin Habar Jeclaa lagu bedelay. Ninkii booliiskana waa la bedelay. Marka maamulkii gobolka waxay isugu soo biyo shubatay inay maamul Isaaq waxay isugu soo biyo shubatay. Marka dad badan baa waxay islahaayeen maadaama uu Suldaan Siciid dee Suldaanka karaysani uu meesha tegayo, sawirkiibuu Cira bedeli doonaayo. Dad baa lahaa guddoomiyaha gobolka nin Warsangeliya laga dhigayaa. Marka taasina waxa weeyaan isagu wuxuu noqday dee nin reer uun meesha ku buuxinayo oo raba inuu ku soo saaro reerkaas mooyo cid kale inaanay signaturkooda uu ka shaqaynayo ayuu ninka Cirana dib ugu soo noqday oo wixiisiiba waxay noqdeen wax dee qoys ku saabsan ba. Isagiina hadda sida loo arko waxaad ba arkaysaa inuu kaba nool noolaa ninkii hore ee meesha laga eriye lalahaa waa horar, muxuu ahaa, Biixi ahaa. Markaasaad ba mooday in dhaqdhaqaaq iyo wax ay jiraan oo dad nool nool ay joogaan. Maanta waxa markaad cabinetkiisa aad eegtid sida wax u socdaan waad arkaysaayo wax maamula uu maanta hayaa ma jirto. Waad arkaysaa inamadii yaryaraa ee gobolka Sanaag laga soo keenay iyo kuwii laga keenay Togdheer oo dee dhiboy ah ayaa waxa lagu daadiyey gobolka Awdal. Iyagana waa adigii arkay ay soo carareen oo dee abeesada iyo dhul aanay garanayn hanfi ka socdo aanay ka dagaalami karin. Marka waxaad moodaa inuu isaguna jeebkaas, muxuu ahaa, ninka la yidhaahdo Imaaraad wanaagsan u galay. Waa adigii arkayo bankii Wajaale iyo bankii, muxuu ahaa, Qoolcaday, labadaaba in la yidhi Imaaraad baa lagu wareejinaya. Marka ummaddu inagu lafdhabarka ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshahay waa xoolaha weeyaan. Maadaama dhaqaalahaagii lala dagaalamayo dadkaagii xoola dhaqatada ahaa, dooxooyinkii ay daaqi jireen iyo dhulkii daaqsimaadka ahaa ee marka abaaruhu yimaadaan dee xooluhu ay ku baxsan jireen, in nin Carbeed loo xidhay oo la yidhi nin Carbeed baa beeranaya, ninkii xoola dhaqataha lale xoolahaagii ninkaa xoolihiisa xaguu geynaya, Sudaano? Waxa weeye ninkaas waxa weeye waxay noqonaysaa inuu dee inuu abaarta timaada aanay xoolihiisu meelay u daaqaan, dhaqaalihiisii burburo, dhulkii uu lahaan jiray oo deganaa uu ka guuro, ka fogaado, xoolihiisu ay dayacmaan. Marka waxaad arkaysaa nin qofka Soomaaliga ahi nin Carbeed marka uu arko ama nin gaala inuu arko inuu dhulkoo dhan iibinayo, dekadaha la iibinayo, madaarada la iibinayo, muxuu ahaa, dadka dhaqaalaha ka helayeen la iibinayo, laleeyahay, muxuu ahaa, macaldooxooyinkii iyo buurihii iyo beerihiiba intaba la iibinayo. Marka nasiib darrada dee halkaasay inaga haysta. Xamar waad arkaysaa, ninkii Xasan ahaa waa loo taagi waayey isaga. Nimankii doonayey inay kursiga ka ritaan maayo ayana la isugu yimi. Shariif baa jooga, Deni baa jooga, Madmadoobe, Khayre, nimankii xulafada markii hore la ahaa ee labadii prime minister ee Farmaajo ku caasiyo garoobay ee dee qabiilka raaca ee Khayre iyo ahaa iyo ninkii la oran jiray Roble, labadii nin iyagoo labaduba prime minister yihiin oo ninkaasi Farmaajo doontay, dee Farmaajo ku caasiyey oo yidhi anagu tolkaya la aanu raacsannahay, iyagiiba maanta waxay fadhiyaan Kismaayo oo leeyihin Xasan baa horor ah, ya Xasan dhulka waa in laga qabtaa. Markaa Soomaalida nasiib darradeedu waa ka inta sanankaas dadku ay uu horboodayo aanu qofku lahayn war qofkani muxuu qaban karaa, muxuu yahay, ma daacad ma yahay, reernimadiisu ay aanay noqonayn midda qeexaysa inuu ama wax qaban karo ama waxba aanu qaban karin. Inta aynu daba ordayno taas, Soomaalidu waxay u badan tahay inay halaagaa dadkii xulafada ahaa ee intaasoo sannadood ee geela ku qorayo lahaa 91-kii baa loo noqonaya oo Xasan daba socday, maanta Axmed Madoobe ayay kula shiray meesha la yidhaahdo Kismaayo. Waana maxay? Waxa weeye qabyaaladda iyo xumaantu markay socoto socoto socoto, waxa weeyaan waa iska basashaasho, marka dambe halka ugu dambe isku dhammaataa. Nimankaasi waxay maanta taagan yihiin waryaala aynu Xasan isu garabsanno. Waa nimankii loo taag waayey ee muxuu ahaa waxay ku hadlayeen iyo muxuu ahaa ka soo baxeen Farmaajo filada ka soo baxayo waa gelaynaa iyo raggii lahaa